Madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, runtii go-aanka uu ka qaatay iyo sida uu u wajahay arrintaas iyo sida maanta uusan xilka haynin uu banaanka joogo oo muxuu ahay mowqifkiisa u caddeeyey.
Maxaad is leedahay Farmaajo wuu uga duwan yahay madaxdan kale dhanka Imaaraadka marka loo fiiriyo go-aanka?
Runtii Farmaajo Qof horta madaxa oo dalkaas soo maro bani aadama yacni dhaliil waa leeyahay. Waa ogtahay aniga Farmaajo dhaliil jaray, laakiin wixii haddana yacni toosan mowqifkiisi yacni dawliga ahaa ama madaxtinimada ahaa ama damiir soomaalinimadiisi ismay bedelin. Safaaradooda in albaabada loo laabo, in calaaqaadka dawliga ah si dhammaystiran in loogu jaro. Wararka aan maqlayno oo dowlado kale ay soo dirsanayaan in la joojiyo. Maanta hadda aan joogno, hadda waraysiga bixinaya, saraakiil Imaaraad ah ayaa dalkeena waxay rabeen inay sharci darre kusoo galaan, oo diyaarad Itoobiyaan ah ayaa maxay ahayd hawada Soomaaliya laga celi ay saar yihiin. Weli waxay ku dhex tahriibayaan yacni madax banaanidii iyo dalkii Soomaaliya. Marka yacni la magac baxay samata bixinta, magac shaksi kastaba ha lahaada, darajo kastaba ha lahaada, ama golaha mustaqbalka dheh ee ay ku midaysan yihiin samata bixinta iyo Ay ku midaysan yihiin.
Jubbaland iyo Puntland.
Waxaan leeyahay walaalayaalow, mowqifkiina ummadda u caddee. Haddaad rabtiin inaad aamustiinna, dalkan iyo dadka waa idin arkaa.
Maamul goboleedyada qaarkood sida Jubbaland iyo Puntland, Somaliland iyadu waaba mudday gooni u taagneyd oo waa budo gaar u tuman, laakiin labadan maamul ee hadda sida tooskaa dowladda u hoos yimaada waxay soo saareen qoraal ay kaga soo horjeedaan go-aanka lagu ereeyey Imaaraadka ama qaar ka mid heshiisyadiisii dib looga laabtay. Sida u aragta?
Waxay dadka u aamusan yihiin Madaxweyne Xasan Sheikhow waxay isleeyihiin Madaxweyne Xasan Sheikh weli waxbaa u dhiman. Madaxweyne waxaan leeyahay, Imaaraad hunguriyuu kaa gelin. Qofkii Imaaraad calaaqaad la leh waa qof Israa'iil calaaqaad la leh. Qofka yacni Imaaraad waa ku celinaa calaaqaad la leh oo xiriir la leh waa qof Talaabiib xiriir la leh lamid yahay maanta markii loo fiiriyo. Waxaan leeyahay marka qof kastoo rajo ugu jirto, walaalow rajadaada ka jar, Imaaraad dankaa ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Sheekh Cismaan Barre, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo Muqdisho ku sugan. Waxaanu wax ka weydiin doonaa go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qaadatay Imaaraadka Carabta iyo dabcan xaaladda guud ee wadanka. Guddoomiye, soo dhow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore waa idin mahadcelinayaa martiqaadka aad ugu martiqaadeen waraysigan qaaliga ah iyo sida wararka hufan aad ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba ugu gudbisaan. Waa dhowahay. Haddii su-aasheeda ku socda, runtii waxaan aada runtii u taageersanahay ama soo dhaweynayaa go-aanka geesinimada leh, go-aanka muxuu ahaay qaaliga ah, go-aanka munaasabka ah, go-aanka ku aadan xilli dalka ama Geeska Afrika ay ka jirta xasarada aada iyo aada muxuu ahaay u kacsan, gaar ahaan geyiga Soomaaliya, taasoo muxuu ahaay runtii cadow badan dalkeena uu kusoo duulay oo ay ugu horeeyaan Israa'iil oo ay hogaaminayaan koox murtasiqiin ah oo Soomaali ah oo calooshood u shaqaystayaal ah. Marka runtii dowladda go-aankay qaadatay waa go-aan runtii aada iyo aada muxuu ahaay waktigiisa kusoo aaday, munaasab ku ah waktigiisa. Marka waxaan leeyahay qof kastoo Soomaali ah waxaa waajib ku ah in dalka midnimadiisa, dalka sharaftiisa, dalka horumarkiisa, dalka amnigiisa iyo wanaagiisa qof walba inuu ka qayb qaato oo ah oo xoog iyo xoola oo uga qayb qaato. Dowladda Soomaaliyana waxaa laga rabaa qorshe cad oo dalkan lagu badbaadinayo inay la timaado.
Way talooyinka waa geli doonaa, laakiin go-aankii golaha wasiirada waxaa ku jiray in Imaaraadka oo maamula dekedaha Boosaaso, Berbera iyo Kismaayo dabcan hawsha uu ka hayo uu joojiyo. Waxaan ognahay in saddexdaas maamulba dowladda Soomaaliya cilaaqaad fiican uusan kala dhexayn.
Ama si kale haddaan u dhiga, go-aanka dowladdu ay qaadato ay adag tahay in halkaas ay ka hirgalaan. Marka muxuu go-aanka Imaaraadka lagu ceyriyey uu kaga duwan yahay kii dowladdii hore Farmaajo ay qaadatay oo wax badan aan ka suurtagelin?
Horta Imaaraadka waa kamid yihiin dowladaha Carbeed ee dowladda Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed ay saaxiibo la ahaayeen, laakiin mar hadday timaado in dalkii Soomaaliya siyaadadiisa ama madax banaanadiisa ama midnimadiisa lagu soo xadgudba, in yacni waddo kasta oo suuragal waa in lagu difaaca. Imaaraadka haddaan dib ugu laabto, muddo badan ayay dalka Soomaaliya runtii hagardaamo ay ku hayeen, oo waxay heshiise la galayaan hogaamiye kooxeedya. Hadda markii taa laga soo gudbina maamul goboleedya, hadda dowladda mar kastaba khilaafkeeda iyagoo ka faa'iideysanaya ay heshiise gaar la galayaan oo dastuurka Soomaaliya uusan ogoleen. DP World waad og tahay baarlamaankan baarlamaankii ka horreeyay qaraar inuu kasoo saaray, dhag jalaq umay siino, meeshay weli sii joogeen. Haddana waxay runtii go-aanka golaha wasiirada waxaa keenay in xog la helay in aqoonsi ku-sheega ama yacni aqoonsi ku-sheega beebeenta ah ee muxuu ahaay maamulka Somaliland ay ku sheegeen inay aqoonseen Israa'iil, inay Yuhuudda iyo barnaamijkooda ay muxuu ahaay Imaaraadka dabada ka riixayeen, ayagoo muxuu ahaa shirkii iskaashiga Islaamka ee lagu qabtay Sacuudi Carabiya aan mowqifkooda caddaynin. Markii ay Yuhuudda meesha yimideen, aan dhammaan duwal al Islaam ama dowladaha yani aynu saaxiibada nahay mowqifkooda way caddeeyeen, laakiin ayagu marna mowqifkooda ma caddaynin. Imaaraadka waxay runtii ku caan baxeen in ay ku xadgudbaan madax banaanida Soomaaliya, in ay burburiyaan yacni jiritaanka Soomaaliya, khilaaf aan dhammaanaynin, u kala sheekayn, ciidamo aanan yacni cidda ka amar qaataan aan la aqoonin inay dalka dhexdiisa ku abuuraan, ayagoo markii runtii markasta fiirinaya dalkan nugul ee ay argagixisada iyo runtii dagaaladii sokeeye ay burburiyeen, ayagoo ka faa'iideysanaya. Muxuu ahay, soo faysan oo ma jirto hal mashruuc oo horumarin ah oo dalkan maanta lagu caawinaya ama duulal Islaam ay ku caawinayaan Imaaraadka. Waxay burburiyeen Libiya oo waxaa kasoo gaaray dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga. Suudaan waxaa ka dhacay xasuuq, waad aragtay, oo runtii aad ay caloosha ku xanuunaysa. Dadka maanta dalka hogaaminaya Soomaaliya 80% burburkii waxay wax kusoo barteen dalka Suudaan. Maantana dalkeeni ayaa waxay keeneen inay Israa'iil kusoo hogaamiyaan, ayagoo awalba dhibaato ku hayay muslimiinta Gaza, oo aada aragtay gacmaha ilmaha yarar iyo waayeelka, dhaqaatiirta, cusbitaaladii in la burburiyey, dadkii oo gacmaha ka guran, runtii dumarkii aad arkaysa iyo dadkii yacni nugla. Intaas logisticada ama diyaaradaha ama duuliyaasha qaar waxaa iska lahay nimanka leedaha Imaaraadka. Maanta waxay keeneen haddana dalkeeni inay dhex mariyaan dembiilayaal dalalka kale dembi ka soo galay, sidii muxuu ahay Alzubaydi ee ay dalkayna ku dhex tahriibiyeen runtii si sharci darra ah, taasoo dowladda Soomaaliya iyo shacabkaba uu cuntami waysay. Marka Imaaraadka waa dal maanta aan dhihi karna dowladaha lediga ku ah madax banaanida Soomaaliya ayay ku jiraan. Waxaan leeyahay marka joogitaankooda iyo ka bixitaankooda, dunida waxaa ka jira qaanuun caalami ah. Dal kasta oo shanta qaaradood ah wuxuu leeyahay xuduuduu leeyahay la yaqaan, qaanuun duwali ah ayaa jiro oo adduunka lagu maamulo. Ma aha dal walba dalkan waa nugul yahay, dalkan muxuu ahaay waa khilaafaada ku jira, dalkan muxuu ahaay waa burburi ma la dhahayo. Golaha ammaanka ama Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa shuruuca ka taalla oo duwali ah in cidna aan lagu xadgudbi karin dhulka iyo badda iyo hawadeeda. Marka waxay ay ku qasbihiin marka inay go-aanka dowladda u hoggaansamaan. Meelaha qaarna waxaa hadda igu maqaalaha inay ka diyaargaroobayaan, haddii kale waxaa dhacaysa In yacni qaanuunka caalamiga macnaha lala tiigsada ayaa Imaaraadka ayaa qabsan doonta. Marka dowladda Soomaaliya in badan bay ay u dul qaadatay runtii. Waxaad og tahay dowladdan dowladda ka horeysay xitaa xarumahooda in la burburiyey. Waxaan leeyahay dowladdaas way ku saxneed runtii. Airboortkan waxaa lagu qabtay lacag 9 milyan ah oo ay doonayaan inay ku khalkhalgeliyaan amniga caasimadda.
Laakiin dowladda hadda Madaxweyne Xasan baa fasaxday markii saaxiilka loogu dhiibay.
Runtii Madaxweyne Xasan wuxuu arkayay inay wixii ka waantoobeen, inay wax un yani ku cibri qaateen, maadaama dowladdii hore ay calaaqaadka u jartay. Hadda taas waxay ahayd faragelin, laakiin hadda waxay keeneen inay taageeraan ama ay dacmiyaan dalkii Soomaaliya kala go-isay inay dacmiyaan.
Maamul goboleedyada qaarkood sida Jubbaland iyo Puntland, Somaliland iyadu waaba mudday gooni u taagneyd oo waa budo gaar u tuman, laakiin labadan maamul ee hadda sida tooskaa dowladda u hoos yimaada waxay soo saareen qoraal ay kaga soo horjeedaan go-aanka lagu ereyey Imaaraadka ama qaar ka mid heshiisyadiisii dib looga laabtay. Sidee u aragtaa?
Horta dalkan wuxuu leeyahay soo faysan oo dastuurku meel gaar ah. Dastuurkaas wuxuu qorayaa afar qodob oo ka mid ah inay u gaar tahay dowladda dhexe. Dalka Soomaaliyana ama federaal ha noqdo ama dowladda dhexe ha noqotee, waa dal yani la yaqaano xuduudihiisa. Maamul goboleedyadana waxay xubin ka yihiin dowladda dhexe. Markii laga hadlayo difaaca qaranka ama wasaaradda gaashaandhig oo kale, maamulkeeda iyo go-aan gaaristeeda dowladda dhexa iskale, iyadoo loo marayo qaanuunka dalka iyo kan caalamiga. Muxuu ahaay arrimaha muxuu ahay jinsiyadaha ama socdaalka iyo jinsiyadaha. Saddex, siyaasadda lacagta ama daabicitaankeeda lacagta ama maamulka lacagta dalkan uu yeelanayo. Xiriirka dibadda, iskaashiga caalamiga, dowladda Soomaaliya ayaa iskale. Maamuladaas Imaaraadka heshiisyada ay ku joogaan waa heshiis local ah oo ay dowladda Soomaaliya raalli ka ahayd ama ay yani la weydiistay. Maamuladaas marka xaq uma leh ayagoo yacni u nisbeynaya ama eegaya khilaafka dowladda dhex kala dhexeeya wax maanta dalkii Soomaaliya kala goynaya oo Israa'iil oo cadow ah oo Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay. Israa'iil Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku sheegay waxay rabto ilaa ay ka gaarto inaysan qofna yacni heshiis la qaadanayn. Walan tardaa canka alyahuud wala nasaaraa xataa tattabica millatahum. Maba ogolaanaynan wax dhexdhexaad la yidhaha Israa'iil kama jirto. Waxay rabaan oo ama diin ah ama maadi ah waa inaad raacdaa. Inay maanta warqad inta qoraan dad qof Israa'iil hogaaminaya ama cadow dalkusu hogaaminaya ama midnimadiisa dhaawacaya inay qoraale kasoo saaraan khilaafka kala dhexeeya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud sax ma ah. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud 4 sanaa la doortay. Asaga waxaa ka horreeyey Madaxweyne Farmaajo, waxaa ka horreeyey Madaxweyne Xasan Sheekhii koowaad, waxaa ka horreeyey Madaxweyne Sheekh Shariif, waxaa ka horreeyey, Allah u naxariistay, Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf Axmed, waxaa ka horreeyey Madaxweyne Cabdilqaasim. Dowlad dhiskii saddexaad bil soo bilaabo. Marka maanta dalkan beri qof kalaa hogaamin kara, isteedyadaas madaxdooda ayaa hogaamin karta, dad kalaa Soomaaliya hogaamin kara, dalka lama kala leh. Maanta inay Imaaraad garab istaagaan runtii aniga aadaan uga xumahay. Imaaraad wax la garab istaaga ma aha.
Xitaa ujeedada ay ka leeyihiin madaxdaas.
Maalin dhaweeta Maalin dhaweeta waxaan dhegeysanaya Mucamar Alkhadaafi, madaxweynihii hore Libiya, oo hadda kahor lagjar uu jeediyey intuusan dhimanin oo dhahaya dalka Imaaraadka waa dowlad khabiitha soo dhahaya dhegeysanaya. Taliye oo kamid ah taliyaasha sartare dalka Suudaan maalin dhaweed saasoo kale shir jaraad uu qabtay, wuxuu yihi Abu Dhabi madaxdeeda ama amiirkeeda waa shaydaan alcarab soo dhahan dhegeysta. Carada heerka ka gaartay. Marka dal noocaasa oo islaamkii inay burburiyaan aan xataa hal maalin aan cadow islaam aanan xabad ku ridin, dal Soomaaliya kaska dhaafay dalalka islaamka aan caawinin, maanta in loo gacan haatiyo la yiraahdo waa khilaafka Xasan Sheekh igala dhexeeya ayaan warqad usoo saara, xaashaa lilaahi, waa wax muwaadinimada Iyo dowladnimada iyo midnimada Soomaaliya runtii liddi ku awaay dadkaas. Marka maamuladaas wax kala way ogyihiin xaqiiqada, way ogyihiin Imaaraad waxay ka shaqaynayaan, way ogyihiin Imaaraad waxay maanta ku howlayihiin, way ogyihiin Imaaraad dunida Islaamka waxay ka sameeyeen. Laakiin iyaga waxay leeyihiin Xasan Sheekh maadaama yacni khilaaf idinkala dhexeeya, maadaama Xasan Sheekh aadan maanta isku fikir siyaasad ahayn, waa inaad ku xumaysaan. Qur-aanka, ayadda qur-aan waxaa jirta inay carada ay muxuu aha cadaalad darre ay kugu sababeen, qoom cadaawad idinka dhexaysa si cadaalad darre kugu sababeen. Waxaa la rabaa marka inay aniga waxaan leeyahay, walaalayaalow, go-aankeena ka laabta. Go-aankaas go-aan Soomaaliyeed ma aha, go-aan isteedada aada xakuntiin hataa ay raalli ka yihiin shacabkooda ma aha. Waa in isku meel loogu soo jeestaa Imaaraadka iyo cid kasta oo Imaaraad yani gacan siinaysa.
Waxaa jirta aragti in isteedada qaarkood iyo dad kale oo madax Soomaaliyeed oo mucaarad ah Imaaraadka ay la leeyihiin xiriir dhow. Muxuu yahay xiriirkaas baad is leedahay?
Runtii Imaaraad horta waa dowlad yacni fidno ah oo dhaqaalihii Ilaahay uu siiyey inay Islaamka iyo dunida Islaamka kula diriraan go-aansaday.
jirtaa?
Dadkaas waxaan leeyahay mucaaradka ah maanta raba inay hogaamiyaan dalka Soomaaliya, arkaya waxay sameynayaan. Waxaad horta hogaaminaysaan waa dal iyo dad, wax kale waaba lasoo dhaafay. Maanta dalka waxaa Yuhuud ayaa waxay sheeganaysaa dalka ina qayb ka mid ah inay aqoonsatay. Haddii marka ay ka hadli waayaan, haddee dad muwaadiniina ma aha, dad hogaanka dalka u qalmi doonana ma aha, dad ummadda Soomaaliyeed u sheegan karana ma aha inay muwaadiniin yihiin. Waa in qof kastoo siyaasi ah oo madax yani dalka madaxtinimadiisa u sharaxan heer federaal iyo heer state waxaa waajib ku ah inuu mowqifkiisa caddeeya. Qofkii nin hadda hore waxaa laga sheegay Habar Jeclo Muuse waa kaas, qofkii xiriir lalahaa nimanka la yidhaahda Imaaraad. Imaaraad waa kuwaas maanta dalkeena keenay Yuhuud oo cadowullahi ah. Yuhuud Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay inay cadow yihiin, inay xun yihiin. Waa nimankii yidhi muxuu ahaaye naxnu abnaaullahi, waa nimankii yidhi wa axibaa qul falimaa yucadibukum bidunuubikum. Ilahay baa yidhi waa loo ciqaabaaba. Waa dad nooca, waa dad yani dal noocaas ee dal soo ee Baytulqudus ee mudahirka, Ilaahay beytkiisa daahirka ah, waa nimanka xoog ku haysta ee doofaarka iyo eeyaha ku dhex cunaya. Marka inaad maanta ka hadli wayso adoo sandaleelo Imaaraad ay ku siiyaan ilaashanaya, adoo muxuu ahaaye wax yaroo yani dunyo fiirinaya, adoo Xasan Sheekh fiirinaya, war Xasan Sheekh dalkan iskama le. Xasan Sheekh dalkan maanta madaxweyne ku yahay, waqtigiis waa dhammaana, ama waa tartama, waa hela ama waa weyna, laakiin dalkan iyo dadkaana adigu aad xaq kugu leh, adigana aad xaq ku leedahay. Marka waxaan leeyahay dadka soo saaraya qoraalada ama hooska quslaaya ama shiriirka jaraa'id qabanaya ama dhahay Xasan oo aday kuu taallaa, waa sheekadii reer Banu Israiil hore ay u yidhaheen oo markii ay yidhaheen muxuu ahaaye anta warabuka faqaatila inuu Muuse yidhahdeen. Iyaga waa sheekadii hore ay dhihi jireen Yuhuud waay, adiga iyo ilaahgaad orod dagaalama waa kugu yidhi. Maanta dadka ka aamusan waan ognahay dadka xiriirka calaaqaadka lale. Halkan waxaan ugu mahadcelinayaa Madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, runtii go-aanka uu ka qaatay iyo sida uu u wajahay arrintaas iyo sida maanta uusan xilka haynin uu banaanka joogo oo muxuu ahay mowqifkiisa u caddeeyey.
Maxaad is leedahay Farmaajo wuu uga duwan yahay madaxdan kale dhanka Imaaraadka marka loo fiiriyo go-aanka?
Runtii Farmaajo Qof horta madaxa oo dalkaas soo maro bani aadama yacni dhaliil waa leeyahay. Waa ogtahay aniga Farmaajo dhaliil jaray, laakiin wixii haddana yacni toosan mowqifkiisi yacni dawliga ahaa ama madaxtinimada ahaa ama damiir Soomaalinimadiisi ismay bedelin. Runtii waana ku mahadsan yahay inuu ninkii koowaad ee dalkan soo hogaamiyey Ee maanta soo saari uu yahay.
Madaxdii mucaaradka kale maxaysan uga hadlin oo Farmaajo uu uga hadlaa isleedahay?
Runta aniga waxaan leeyahay
So lama yaabo in Farmaajo laftigiisa markii horeba cilaaqaad xumo ay ka dhexaysay Imaaraadka?
Maya, runtii waxaan isleeyahay nimankaasi Farmaajo waa ka niyad fiican yahay, waa ka muwaadinsan yahay. Runtii saasaan isleeyahay anugu, waayo Farmaajo maanta madaxweyne ma aha, Farmaajo maanta ra-iisul wasaare ma aha. Halkaas soo jooga horena waa u gartay, maantana waa u gartay. Laakiin nimanka yacni la magac baxay samata bixinta, magac shaksi kastaba ha lahaadaan, darajo kastaba ha lahaadaan, ama golaha mustaqbalka dheh ee ay ku midaysan yihiin samata bixinta iyo Ay ku midaysan yihiin, waxaan leeyahay walaalayaalow, mowqifkiina ummadda u caddee.
Jubbaland iyo Puntland.
Haddaad rabtiin inaad aamustiinna, dalkan iyo dadkan waa idin arkaa. Waxaad yacni aad ku calaamaysan tihiin ama ladin arki doonaa inaad dalkan cadowgiisa iyo muxuu ahay raximkiisa iyo sokeeyihiisa inaad kala jecleen oo aada lamid tihiin waraabihii yidhi hooyaday hadday dhimatay hilibkeedaan cunaa, hadday noolta caanaheedan aan cabaa yidhi.
Hadday noolaatana
Dalkan ama cadow ha kusoo duula ama yuu kusoo duulin, xukunkiisaa rabaa bis inay sheekadina tahay. Xildhibaanadii mucaaradka ahay ee hadli jaray ee dowladda Xasan Sheekh dhaliili jaray hataa igu hadlayo maan arkay.
Waaya guddoomiye, gabagabadaan soo gaarnay, adoo soo koobaya, soo gabagabeynaya, maxay tahay Imaaraadka? Waan aragnaa dabcan sida uu ugu soo xadgudbay dalka oo uu kala jaraayo ama hogaamiyaal fallaaga ah waddankiisa sharci darraa ugu dhex tahriibinayo. Maxay tahay tallaabada tan ka duwan ee la rabay inay qaato dowladda Soomaaliya? Waxaa ognahay Imaaraadka weli in safaaradiisi ay shaqeynayso, safiirkiisii uu joogo. Maxaad isleedahay talada aad siinaysid dowladda iyo madaxweynaha?
Horta Waxaan rabaa dowladda dhinaceeda weli saluuga ka jira. Waa waxyaabaha dadka Soomaaliya qaar ay weli isweydiinayaan. Waxaan maqlayay heshiisye ayaa iyo muxuu ahaay amniga iyo muxuu ahaay xiriiradii kalea loo jaray. Taas weli waxaa ka muuqata jaleeca, weli ka muuqata, maadaama dal haddaad maqasho uu yahay dad iyo dhul uu yahay iyo siyaasad, arkaanta dawla magi la yihahdo. Maanta cadowgii islaamka oo ugu daraay oo xagjirka ahay Israa'iil ay dalka ay keeneen, aniga waxaan qabaa safaaradooda in albaabada loo laabo, in calaaqaadka dawliga ah si dhammaystiran in loogu jaro. Wararka aan maqlayno oo dowlado kale ay soo dirsanayaan in la joojiyo. Maanta hadda aan joogno, hadda waraysiga bixinaya, saraakiil Imaaraad ah ayaa dalkeena waxay rabeen inay sharci darre kusoo galaan, oo diyaarad Itoobiyaan ah ayaa maxay ahayd hawada Soomaaliya laga celiy ay saaryihiin. Weli waxay ku dhex tahriibayaan yacni madax banaanidii iyo dalkii Soomaaliya. Shacabka Soomaaliya waxaan ugu baaqaa dowladda Soomaaliya go'aan la yaqaano oo masiiri oo kama dambays ah, haddii muxuu ahaayey Imaaraadka si rasmi uu qaadan wayso xarumaha ay leeyihiin oo Berbera kasoo bilaabata ilaa Kismaayo, xarumahooda waa in la burburiyaa.
Shacabka.
Shacabka Soomaaliya waa inay qorigooda iyo dhagax iyo mindi waxay qaadan karaan ay qaataan, oo yacni saldhigyada iyo safaaradda iyo muxuu ahay hay-adaha ay meelaha kuleeyihiin waa in cagta la mariyaa.
la boobaa
Waa cadow Soomaaliya, waa cadow Islaam, waa in Imaaraadka, waa in Imaaraadka danahooda dhan la baabi'iya, waa inay safaaradooda kusii oolin muxuu ahaay caasimadda Soomaaliya.
Imaaraadka.
Dowladdan waxaan leeyahay go-aan kama dambeyska qaata. Waxay dadka u aamusan yihiin Madaxweyne Xasan Sheikhow, waxay isleeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh weli waxbaa u dhiman. Madaxweyne waxaan leeyahay Imaaraad hunguriyuu kaa gelin. Qofkii Imaaraad calaaqaad la leh waa qof Israa'iil calaaqaad la leh. Qofka yacni Imaaraad waa ku celinaa calaaqaad la leh oo xiriir la leh waa qof Talaabiib xiriir la leh lamid yahay maanta markii loo fiiriyo. Waxaan leeyahay marka Qof kastoo rajo ugu jirto, walaalow, rajadaada ka jar. Imaaraad dan kaama jirto, Imaaraad wanaag kaama jiro. Waxaa jira wax rajo leh. Maanta dalkeena waxay kusoo hogaamiyeen Israa'iil. Maxaa harayba? De waxaa haray male. Israa'iil waxaan ognahay meeshay timaada cidna kama kicin karta. Imaaraadkan laftiisa ay si sahlan kusoo galeen, way baabi'iyeen. Maanta waxay rabaan Somaliland, ayagoo uu faa'iidaysanayo khilaafkaas yar, inay haddana ay baabi'iyaan oo yacni dalalka ama kooxaha argagixisada ee lidiga ku ah ee dagaalkii ka jiray meeshaan loo soo rara. Marka waxaan leeyahay Israa'iil, qofkii Imaaraad xiriir leh waa qof Israa'iil xiriir leh.
Aada iyo aada buu umahadsan yahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle, Sheekh Cusmaan Barre. Inta aan waraysi kan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasii nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.